Maanta waxaa loo asteeyey maalinka sokorta. Waxaa loogu asteeyey waxaa waaye cudurkii ayaa waxaa la ogaaday culays weyn inuu yahay. Waxaa la ogaaday maalin walbaba inuu mataqaanaa soo badanahayo, percentagekiisa soo badanahayo, gaar ahaan midka nooca labaad oo la yidhaha type 2 inuu soo badanayaa la ogaaday, iyo complicationadii iyo dhibaatadii uu keenayo soo fara badnaanayo. Dadkii oo dhan ayaa mataqaana hadda aad u dareemay in dhibka uu cudurka leeyahay haddaan laga gaarin oo ruuxa si saxa uusan dhakhaatiirta oo la macaamilin oo daawo u qaadanin oo exercise samayn oo raashin ka ilaalin, in ruuxiiba mataqaana meel walba maalin walba ay go-ayso, far ay go-ayso, lug la goynayo, dareemadii uu waayay, habeenkii uusan seexanayn, kaadidii mataqaana ay dhibayso hore gadaal, habeenkii o dhan xataa hurdadii uusan ladaynin. Marka dhibka marka dambena wadnihii iyo indhihii iyo meel walba uu saameynayo. Marka maalinkaas waxaa la damcay in maalin uu noqdo maaragtay lala wadaago dadka jiran oo dhibkooda lala qaybsado, la weyneeyo, aada looga sheekeeyay si ay dareenkaas dad walba uu gaaro.
Waa tahay, maalintaas oo kale marka haddaad tihiin isbitalka Aadan Cadde, maxaad qaybaha kala duwan ee bulshada u samaysaan?
Waxaan ugu maamusnaa waxaa weeye aad baa loo ogsoon yahay Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Muqdisho dadka degan iyo gobolladaba, in ay daryeel gaar aan u sameyno dadkaas oo sokorta qaba, si gaara ooga warqabno oo la soconno xaaladoodana aan ooga warhayno, hadday xaalad xarij ah oo khatar ay ku jiraan, hadday xaalo caadi tahay, iyo dadkii si gaara ayaan ooga warhaynaa oogana warqabnaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaalo badan oo fududayn aan u samaynaa oo dareenkooda la wadaagnaa. Maalinkaasna dad badan oo iyaga oo aada noogu xiranoo mar walba mataqaanaa nolol sanooyin badan si ay noogu xirmeen wax badan iska bedelay noloshoodii ayaan iyagiina haddana maxaa la yidhaahdaa aan maalinkaas la weynaynaa, iyagiina u yeernaa.
Waa tahay, ma jiraan marka dad cusub oo aad maalintaas iyo idinkoo munaasabadda ka duulaya aad si gaara baaritaano ugu samaysaan si aad u xaqiijisaan xanuunka heerka uu marayo?
Aada iyo aad, maalinkaas waxaan samaynaa dadka hataa shaarican maaragtay jidka aan degannahay iska marahay aan soo wada u wada yeernaa, oo ay ku jiraan ruux markaa aan quraacanin, ruux soo quraacday muddo 2 saac kadib aan fiirinayno, iyo ruux aan mataqaana saacada aysan random la iska yiraahdo saacadaha markuu soo quraacday iyo markii aan ka qaadnay ay kala fog tahay. Waxaasoo dad yar, dad waaweyn, haween, gabdho, kulli waa soo jira, waa ka qaadnaa dhiiggaan ka fiirinaa. Waxaa noo soo baxaa dad badan oo fiican oo normal ah oo cudurka uusan ku dhicin uuna soo dhoweyn. Waxaa noo soo baxdaa dad uu kusii socdo cudurka oo haddiina dadaal samaynin cudurka uu mar dhow uu ku dhacahayo, iyo dad cudurkii qababa aan iska warqabinba.
Doctor Saahid, xanuunka sakarta dadka Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah ayaa qaba ama la ildaran. Sideedaba xanuunka sokorta maxaa keena, mise qaybood ayuuse u kala baxaa?
Nooca koowaad ilmuhu u badan yahay, laakiin dad waaweynna ku dhici kara. Kaas markaa ama uu ku dhalanaya ama waxaa keenaya insuliinka oo ah maadada jirka uu soo saaro oo sokorta maamusha, way maamushaa, iyadaa gelisa unugyada gelisa si jirka uu soo saaro daaqo. Annaga sokorta oo aan ka helno sokor toosa oo macaan iyo waxa la yidhaahda carbohydrates oo waxaa waa bariiskii, waa baasadii, waa soortii, waa rootigii, waa mufadii, waa canjeeradii, waa dhammaan waxaas oo dhan waxay isu bedelayaan wax macaan. Marka sokortaas oo jirka u baahan yahay maadadii maamulaysa waxaa soo saara ganaca jirka. Ganacaas ayaa marka waxaa waaye ama waxba ma soo saarayo, waa bataatanba, waa eber. Waa nooca koowaad oo caruurta u badan, rag dadka waaweynkana ku dhici kara, iyo inuusan kugu filnayn. Wuu soo saaraa insuliinkaas, wuu soo saaraa ganaca, laakiin kuma filna jirka.
Ugu dambayntii, Doctor Saahid, maxaa tala ah oo aad siinaysaa bukaanada la ildaran xanuunkan sokorta?
Dadkaasoo dhan waxaan kula talinaynaa inay isbitaalada tagaan, inay iska warqabaan, inay hadda waa la ilbaxay. Dadku waxay le check up aan sameynaa, ruuxa ku imaan wuxuu kule check up aan sameynaa, markaas wuxuu ogaanaa si oo aan lama filaan inuu sokor qabo. Marka ruuxii qabay waa inuu dhakhtarkiisa ku xirmaa, waa inuu la socdaa, waa inuu wixii awaamirtii la faray uu farmaa, waa inuu raashinka laga reebay uu ka reebtoomaa, waa inuu exercise sameeya. Cudurkan waxaa lagu daaweeyaa daawo kaniini, hadday mataqaana xaaladda ay fududahay irbad ayaa lagu daawe, insuliinkii toos lagu siinaya lagu daaweeyaa. Daaweynta keliya daawo in la siiyo ama irbad lagu daro keliya ma aha. Daaweynta waxaa ka mid ah raashin saxa inaad cunto oo dhakhtarka wuxuu kaala dardaarmay carbohydrate.